Why reason aan le waxa jugleynaya? Cadaalad ma liimi abti. Maxaa qaldan? Cadaaladda ka soo raasay, cadaaladda miisameen hoose.
Fiiri wejkeena, cadaalad aan rabtaa adigu raane aan run ka wada hadalnay. Lacagaa rabtaa ku siinay. Maxaa problem kale ku haysta? Muxuu yahay?
Abti, ani marabi ciddaas inaad daba dhigto. Mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaata. Hadda ma u imaadaano. Nin aaba sheeganayo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas la sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda dhegeyso. Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay ma taqaannaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa welba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna anytime. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhammaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa, adeer macaan. Waa maasanta.
Ha ay hadda wixii la wacd jugleena waa kuu soo diray bal WhatsAppkaaga siyaan WhatsAppkaaga ma hayo.
Marka berita hawsha ay iisoo berita hawsha gelaynaa. Hala soo qabto tiimka ay adeer macaan ay beriya gelina kiiskaaga.
Aniga anaa kuu soo diraayo luuqaaga, sug.
Aye, dejiye, dejiye kaan dhegeyso.
Hiri Daahirow, dadkaan oo dhan waa wada daadanayna anaka dhane. Gabadha dumar waaye, rag inay u hanjabaanna ma ahan gabadhu gabar dad la'aanna ma ahan.
War adiga hadda annaga fiiri, adiga arrintaas gooni waa, ishu kale gooni waa, laakiin gabadha dee waa xalinay. Horta guri ha kariisato gabadhu, lacag waa siinay.
Gabadha beriyaa kiraysanaysaa, guriga waa soo heshay, tomorrow degaysaa.
Waxay aniga waxay leedahay cadaalad, cadaaladaan kuusna, cadaalad kaama helin, cadaaladdaa ka badan sameynaya.
Hadda cadaaladda ee rabto waxa waaye raggaan ii hanjabayo, adaa nin ragga oo abtigay ee marna walaalkii marna in adeerkii, raggaan meel iga saar waaye.
Fiiri, aniga fiiri, naagta xal u soo jeeda inay tiraahdo cadaalad kaama helin qalad waa niyo. Ana cadaaladda siga helin maxay tahay? Lacag buu aruushay. Ani ma cadaalad
Waaya waxa waaye gabadha depressionka ku kacsantay, Daahiro. Waxaan dumar waa, waxaa la yidhi hadda kahor fanaan baa hayse, ma ogido. Wuxuu yidhi wuxuu waa haweene, haweene waa caruure, markay hoyga u hoyto yidhi jini baa u haysa. Marka wixii waa dumar boqolada raggaan Ilaahay ka dhigay, gabadhu waa kontonley.
Maya Daahiro, yarkaa kuwisosoy yarkaa daaya adeerka, yarkaa daaya adeerka ahaa iyada wada hadalsi
Kamaalo ii suga boqol.
ayadoo haddii xanaaqsan tahay
Daahirno WhatsAppka
Sug sug, Kamaalo, Kamaalo, sug.
ayada xanaaqsan, laakiin aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaysan biil la'aan ku dhicin, inaan caawino, in cunuga loo gudo, in guri la dejiyo.
Ninka Daahira hadlayso. Bacrow.
Wixii intaa ka badan oo dhubuq dhubuq anaga ma geli mayno.
Fiiri. Bacrow, ma maqlaysaa?
Maya, ilaa xal haddaa u soo jeeda cadaaladiga ma helin inay tiraahdo waa qalad, laakiin waa qof iska xanuunsan.
Gabadhaan sida xalay ku soo jeeda ama seexane hurdo la'aana way heshay qofka waxaa waa depression waxbaa jiro.
Way seexasootay gabadhii Dhulbaanta ii sheegtay, ii tiri waa seexatay.
Raggaan tigid aniga ma u goostaa?
Kuwiine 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 hal mar
Sharciga ma la tigsada mise gabadha waa ka qabanaysaa?
Waa-
baan rabaa inaan hal mar
Qaldan.
Waayahay Sakiir maa degti, Sakiir maa degti, maxaa
baan rabaa inaan yar hadlo insha
Ah, Maxamed Daawuud iyo tiimkiisa ayaa la soo wareegayo, anaga waa daadanaynaa.
Maya, waan tegayaa, waan tegayaa.
Ah.
Gabadhanaan rabaa inaan wax yar idhaa. Gabadha hadda hadlaysa raalliga tanii xalay baan dhegeysanayay. Walaalay macaaney, horta Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Ilaahay subxaana watacaalana ha kuu gargaaro, kaaga yarna Allah kula koriyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa wax ku dhiba Alla kuma tuso. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay unbaa ku caawin kara walaal. Intii lagugu caawin karay xalay way ku caawiyeen, laakiin waxaad ogaataa wadan baad joogtaa, cidna waxba kaama qaadi karto. Isagana kolley de waa nin rag ahoo qof wuxuu dumara u geysto walaashii bay ka go-an tahay. Waana kuusoo ducaynaynaa. Daahirna maqal insha Allah, niyaddana khayr u sheeg dee dumarka.
Aniga nacbaaba dadka oo maaragtay meesha xanaaq wax lagu qaadi maayo. Meesha waxaa la rabaa in maskax wax lagu xaliyo. Qof iska xanaaqsan, nin naag isku xanaaqsan, aniga buuqooda ma geli karo.
Waa
Annaga waxaan geli karaa cunugiyaa xanuunsan haa, dhakhtara kuu geyno, ma jiifkiyaa kaa guriga wax kaa qaldan yihiin haa, aan ku caawino, ma biilkiyaa kaa go'ay haa, aan ku siino.
maya, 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 ma geli
Waxaasaa anaga geli karnaa.
Sax.
Ee ma geli karnaa anaga waa xanaaqsanahay.
Teeda kale wiil teeda kale
Tan kale wax as tan kale wax asxaan
Ninka ma caaya, maxaan sameeyaa?
Haa, hal fariin haa, hal fariin wiilkana walaalow gabdho way kula dhasheen.
wax asxaan lagu waayey xoog laguma helo. Asxaan wax lagu waayey xoog laguma helo, ceeb waaye waxyaalaha qaar.
Fiiri, wiilkana hal gabadh way kula dhalatay. Walaalow macaanow, ilmay kuu haysaa. Dad baaba maxaan ku waxaa la dhurwaa wuxuu yidhi baa la dhurwaa. Dadna hilib bay leeyihiin, daanyeerna dabadu ku wadhay. Dad baaba dhakhtariya irbado lagu duldulayaa oo ilmala. Ilaahay baa ku siiyey wiilkaaga, alxamdulilah waa nicma dhe. Korso inuu Ilaahay ilmo kale ku siin doono, Allahu aclam, Allaha ku siiyo.
Waxa gabadhaan Shiinay xasuusi maxay tahay?
Igraani Daahira inay wada hadalsiinaa. Gabadhan gabadhan Shiina gabar abwaanada oo Saleebaana waaye, iyadaa kaaga sheekeynayso arrimahaaneeto. Waxaa waaye ayadaa afkeeda ka hadlayso, ma fahanta? Qoraalan kuu soo dira, arag, ma rabo inaa afka ka hadlay.
Shiina haye, kaamirada bal furaan ku aragnay. Tiimkii ha diyaar garoobaana Geelle, lacagti Geelle la bixinayaa. Tiimkii Geelle ha soo diyaar garoobaano.
Shiina, kaamirada furo.
Geelle ha soo diyaar garoobaan.
Daahir Wax yar, Daahir abo, wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Gurceel waaye.
Ha.
Niyow, gabadhan Ikraan ah iyo familkan WhatsApp inaad adigu iskugu wada tagtiin oo aad adigu arrinta biilka gabadha ayaa wanaagsan. Gabadha ma fiicna mogta in la caburiyo. Niyow, Anigu runtaa kuu sheegaa, groupkaas oo YouTube-ka ah, niyow, dad badan oo ka sheeganaya waa arkay, laakiin gabadha iyo ayaga inaad isku keentid oo WhatsApp ku wada hadashid, cunuga ayagaa dhalay, laakiin gabadha in la caburinayo ujeedaa.
Anaa xalna.
Gabadhuna waa gabar qalan, ma fahanti? Marka inaad yarow arrinta gabadha yaan la caburin, Daahir.
Anaa Abwaanad Shiino, kaamirada furo.
Abwaanad Shiina, kaamirada furo dhaqso. Maya, gabadhan hadda cidda wiilay u leedahay si wanaagsan.
Muudka ka bax kuna muuday ku jirtaa kaamirada wax ka horeysa muudka.
Ilmahaaga ciddooda waaye, galgacayl u muuji, waxba ha ku buuqin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abwaanad Shiino, haye. Xaggee joogtaa? Soomaali maa joogtaa?
Waa fiican Walaal.
Dhagaxa waa maxay?
Cadaado.
Ma Cadaada joogtaa? Wagar.
Haa walaal.
Maxkamadda Cadaada miyay caawa ka cashaynaysaa?
Weligeed ma tagta horta Cadaado?
Anigu waa tegay Cadaada, laakiin Cadaada maxkamadeedu weli Cadaada kiiskeeda ma gelin. Cadaada celi kaama xigtay caawa maraysaa baasha.
Weli ma tegin miya maxkamadda Cadaado?
Weli Cadaada ma tegin maxkamadaanu.
Adigaa ugu horeeya abwaanada number one.
Caawa kow miya? Waa nasiib badanaa umalaynaa midha caawa. Insha Allah Ilaahay nasiibkay mid fiicana ka dhigo.
Haye, bale sugay, sheeg magacaaga, maxaa leedahay?
Bow, aniga waxaa la yidhaahdaa Shiina Xasan Cadaa la dhahaa, ma garat?
Shiina Xasan Cadde.
Haa.
Shiina Xasan Cadde oo qoloma?
Waa naag Saleebaano maxaa Cabdiyo ree Warsamaa.
Ma ree Warsamihii jeenayska laandheeryaasha ahaa?
Ree Warsame weeye, hooyadan waa naag ree Muuse oo ree Cabdisiyaada.
Waa waris Daar Shidaa abti ku ah.
Si fiican.
Iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Salaad Ciise tale.
Si fiican, ayeydayna waa naag Sacad oo ree Ayaan la.
Aa, nasab. Nasab.
Waa badan, aniga ma yarin.
Waa yahay, waxaad ii sheegtaa marka ree Warsame yaa ka tah? Ree Faarax?
Bow, ree Cumar.
Ree Cumar maa tah?
Aa.
Yaa is xigtaan Abshir Bukhaari iyo miyaa is xigtaan?
Abshir Bukhaari waa aabbahay abtigiis camal oo uu ku aadan yahay, aabbahay iska dhala, laakiin aniga asiga Cali Cumar kalena, ma garat?
Haa, ree Cali Foonga maxaa isku tihiin?
Ninka la yiraahdo ilmo Cali Foonga waxaan isku nahay waa reeyaday, waa ree Faarax Cali waa.
Haa, ree Faarax Cali wey.
Ah, wadaadka i qabana waa ilmaadeer yihiin.
Xareed Cali Foonge Profiler aabihiis.
Waa adiga waa adi barobailer waxa waaye, aniga isma naqaan, laakiin sida aan naynaasta maqlaayo, abtiriska maqlaayo, waa dumaashigay camal, marna waa
Ninka ku qabo oo la dhashay.
Asa ilmaadeer yihiin macnaha.
Haa, maya, gabar ree Warsame haddaa tahay intaas ku filan ba. Ree Warsame, ree Warsame, ree Warsame, niman laandheeryaal fiican wey.
Axmed Jodob baan isxignaa iyo Siciidiis iyo
Axmed Jodob, haa, Axmed Jodob. Axmed Jodob ilmahabradaan nahanay, asaga nin fiican wey ninkaas, ninka gaashaandhigga suuga, wiilka suuga wada.
Si fiican.
Odo Jadhab wuxuu
Nabadoonkana waa awowgay, ma garat?
Odo Jadhab wuxuu dhahaa habeenkii Farmaajo Hawiye waa banaan, wuxuu yiri waa dabaaldegaysiin laakiin waa ooyi doontiin Farmaajo doorashiisa, uuna yidhi habeenkii isbitaal Madiina marka xabadaha la ridaa dhug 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 laga siinayo.
Sax.
Waayahay, ii sheeg maxaa daray caawa ood iigu timid?
Niyow, ayaantan dhanba waa soo riimahayo, maaragta meeshaan waxay noqotay meel la isku cabsiiyo, la yiraahdo ha isku tegin, ma garat?
Haye.
Niyow, horta aniga Cadaada ku noolahay marka koowaad oo wixii qixi ka dambeeya Cadaado tegay, laakiin Calikabiin, ree Calikabiin baa ahaa, Calikabiin aan ku dhashay. Waxaan u shaqayn jiray weligay aniga ciidamada Galmudug, ma garat?
Askariya ahayd?
Maya.
Maxaa qaban jirtay?
Maya, askari ma ahayn, laakiin ciidanka Galmudug ee Cadaado ka shaqeeyay iyo nawaaxigeedan badarka u karin jiray.
Haye.
Ilaa iyo Cabdikariin, ilaa Xaaf, ilaa waqti adiga aan la soo gaaray, ma garat?
Waaya.
Marka waxaa dhacda niyow, ciidanka Axmed Jadaba xataa wuxuu ka ahay, waa istaqaaniin, wuxuu ka ahay gudoomiye wuxuu ka ahay taliye ku-xigeenka, ma garat?
Waa wici karaa Daati Axmed Jorob.
Taliya ku-xigeen uu ka ahay, ma garat?
Waaya.
Niyow, meeshaasaan ka shaqey jiray, lacagta waa lii keeni jiray. Markii 2 bilood la joogo, bil la joogo, mar baa lacagta lasoo qaadi jiray. Sidii aniga u shaqeeyaa dowladdii dhacday, ma garat? Xaafis ka tegey, wuxuu aaday xagga iyo Dhuusamareeb.
Waaya.
Markii halkaas ay sheekadii ay halkaas aaday, dowladdii halkaas aaday, 2 bilood oo lacag iga maqan oo dhowr iyo toban kun oo deyni liigu leeyahay, dowladdii tagtay. Kadib waxaa la yidhi waxbaa la qabanayaayo, oo rag uu Axmed Jadab ku jiro iyo rag badan oo Saleebaan iyo Sacad Bale oo aan la shaqey jiray waxay yidhaahdeen bal waxbaa xalinaynaa. Oo dowladdii markay halka u wareegtay, kolleyba waa taqaanaa ciidan iyo sheekadiisa, iyo qof walba danihiisa u baxay.
Waaya.
Qof walba markuu danihiisa u baxay, ciidamadii soo haray oo meesha joogo, reer Xaji Saleebaan ayaa soo haray.
Hal mar.
Iyagii u shaqeynayay.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa tiri?
Shiina Xasan Cadaali dhaane.
Boos, ma taqaanaa Shiina Xasan Cadda? Ma taqaanaa gabadh leedo oo reer Warsamaa? Xasan Cadda ayaa la dhahaa. Xasan Cadda Cabdulla miyaa la yidhahdaa?
Xasan Cadde Cabdulla Faniintaa la yidhaha bee.
Haa, Xasan Cadda Cabdulla. Okay, way almar muudan kugu gelayaa, igu jira abtiya sugiya. Nin baan ku weydiiyey jooga Cadaado, waa la yaqaanaa uu yidhi, laakiin Axmed Jodhab soo wax isku maahidiin, wax isku maahidiin?
Qaraabo dhawaanaa weliba.
Okay, Axmed Jodhab waa casug marka.
Daahir inta muud ku jiraa marka faa'iidaysanaynaa. Daahir muud ku jiraa.
Shiine maxaa loo dhahaa tiri? Shiine maxaa loo dhahaa? Shiine Cadde.
Shiina Xasan Cabdulla Faniintaa la yidhaha bo.
Idinka maxkamadda intay socota aamusa.
War see tahay? War taliya, taliya, taliya Jodhabow, see tahay?
Oo boqor haya abtimaa seeta.
Abti waa fiicana, lifeaan ku jiraaye. Gabar baa ila joogto, Shiina Xasan Cadde la yidhaahdo yaa ila joogto, tiree Warsamaan ah. Gabadhaa ma taqaanaa?
Shiinaha Sacde Cabdilla miya?
Haa.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Haye, say tahay bal gabadhaas hadaa taqaana? Ma qof warkeeda dhegaysanaya oo madaxa ahaa mise waa?
Shiinaha Sacde Cabdilla waa gabar madaxa oo gabar fiican ah oo abwaanad ah oo waxa waaye qof qiimo la waaye, qof intuu qiimo leeyahay qofka ugu qiimaha badan ah dhalinyarada Cadaada joogta oo waxgala waaye.
Haa, qayr laha kusi intaasa kaa ku fahmgarayhay. Marka Jodhab waa Axmed Jodhab waa anaa la sheekaysana, waa ogaana marka waxay rabto. Haye.
Haye abti, haye.
Haye abti macaan, haye, waa mahadsanta. Bas waa marka fahma haystaa. Ii sheeg, ii sheeg marka, haye.
Abti ani ma ila hadle?
Haa, ii sheeg marka, maxay tahay dhibkaaga? Dhibku haysta muxuu yahay? Uti maxkamadda kiis kale noo yaali.
Marka dhibkaa u imaaday waa kuu waday. Dhibkan ku imaada wuxuu yahay inaad erogacli horta qofka hadduu qof weyn oo macnaha magaalada laga yaqaan yahana, dhibaato kastoo hayso waxay u badan tahay inuu iska dhuudhuunto, ma fahanti?
Waaya.
Inta dhibka ku haysta sida dadka yaryar ay usoo bandhigi karaan uma soo bandhigi kartid. Haddana awoodaa kusoo fuulayso oo sidii qofkii dee hadduu dhunto dhunto, waxaa la yidhi luuqluuq maro oo la yidhi laasin laamigu imaanaa, ma
Muhiimadda ii soo koob, maxaa u baahneed igu timid? Muhiimadda ii soo koob.
Muhiimadda waxa weeye aniga macnaha niyow dowladdii hore way tagtay, Xaaf lacagaa liigala tegay dhowr iyo toban kun, 16,500 oo lacagaa liigala tegay. Waa la joogay, Saleebaan badan ay la raadiyey iri. Dowladdii Qorqooraa timid, ayadan cabaar yaraan la shaqeeyey, shaqadii waa liiga ceyrshay, xataa lambarka ciidanka waa la ii diiday, ma garat? Ayadina sidii aan uga tegay.
Marka hadda maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa ii sheeg aan kuu qabanay. Waxaa rabta sheeg muhiimadda, waxaa rabtaa aan fahanno, maxaa rabtaa?
Wallaahi waxaa hadda aniga horta koleyba meeshaan waxay igu dhalatay adiga 10 beri ka hor igu dhalatay inaa imaado. Aniga abwaanada ahaniyo qof TikTokana waa isticmaalaa, Facebooka sidoo kaleeto. Waxaa dhibaatadii ugu weyn waxay tahay niyow guryihii daynaa la iga qaatay. Horta saddex guryo Cadaada ku lahay oo mid jajaban yahay, laba horta daynaa la iga qaatay, midkii kale hadeer laygu haystaa, ma garat?
Haye. Hadda ilaa hadda waxaa rabta ii sheegay, waxaa rabto inoo sheeg.
Gurigii
Ilaa hadda waxaa rabta ii sheegaysaa waanada, waxaa rabta aan fahma noo sheeg.
Waxaa raba macnaha, waxaa raba aniga macnaha hadiiba guryihii liiga qaatay niyow, aan dhibanana aan ahay, hooyana aan ahay, dhowr iyo toban cunug dhashay, mana aan shaqeeyo. Guryihii waa liiga qaatay, xoolo ma haysto, ma shaqaysto.
Heer waxaa maraya macnaha jid haddaan maro ama aan Facebook aan boosti yar soo dhigo, qof walba uu boostiga dhexdiisa bulshada dhexdeeda iga soo habaara xataa mara oon luuq xataa mari waayo, ma garatay? Dhibanaha intaasaan ka ahay, dhibaatadaas ay haysa Soomaaliyaan soo dhex aada aniga ma rabo.
Muhiimadda marka waxaan u fahmay hadalkaaga, waxaan u fahmay ikaadi Shiin, waxaan u fahmay in lagu caawiya rabtaa. Ma inaan qabiilniman kuu caawinaa mise Soomaalnima lagu caawinayaa?
Soomaaliya lii caawaa, qabiil maba rabo.
Maya, ani waxaan qabaa Shiinay, marka hore annaga aan isku laabanno, annaga aan Soomaalinimo wixii qabiilnimo waxaan kuu sii karna aan kuu siino, aan kuu garab qaban karno. Haddii qabiilku ay igu diidaan oo la yidhaahdo lagula caawimaa gabadha, iisoo laabo, markaas aan Soomaalinimo kugu caawiyo. Laakiin
Okay, dhib male, waa yeeli karaa, laakiin waxaa jirta inaa xataa madaxweynaha dhowr jeer u tago, hadda ugu dambeyday inta u tago ibalamiye la ii gey diiday, ma fahante?
Anaa kuu ballaminayo goortaad sheego, anytime xilliga aa u baahan taha anaa ballan kaaga samaynaya.
Qof walba u tagay waa la ii gey diiday madaxweynaha. Haddaa marka adiga aad hoos ii xallin kartidna haddaan walaana diida.
Fiiri, haddaa u baahan taha madaxweynaha hadda Hadda qadka ii soo gal, haddaa isku keeni xira adi madaxweynaha right now. Teleefonkan kuu soo gelinayaa, waa wada hadlaysa right now waaya.
Koley walaa
Marka intaasi ku dhashiine raac madaxweynaha lagugu soo xiro TikToka sharciga yaal
koley niyow ama madaxweynaha noqoto.
Haddaa madaxweynaha rabto isla hadda annagoo qadka ku jirna, adoo qadkoo maqlaayaan kugu xiraa.
waxa waaye.
Waa naag madaxaa taa, naag maaha loo quuri in meeshan wax looga qaqaaraamo iyo xoogaa saa laguma quuri.
Haddii wax lagu siin waayo waa soo laabanaysa buu.
Qof madaxa oo soo halgantay oo qiimo leh.
War gabar madaxa waay Dairo WhatsAppka kala hadla.
Waxaa kaloo adi aad gabadh ka soo jeeda reer Warsame, niman gabar Maxamed Cabdi aad tahay, reer Warsame. Reer Warsame dad caadi ma ah, dad fiican wey. Marka maadaama aad dad ka soo jeedo, gob ah ka soo jeedo, aniga waxaan qabaa in arrintaada hoos loo dhammeeyo oo reer Xaj Saleebaan iyo Sacad aan kala tashto oo madaxweynaha aan kala tashanno oo wixii dhibaho adiga xaggaa ka jira aan xalliyo intaana meeshaan kaa waxayn. Marka haddaad xilliga allaale xilligaa tira ballan iga sameeya, haddaad dee madaxweynuhu ani ma aqaano jeebkiisa siduu yahay iyo waxaa ku wada hadlaysiin, laakiin haddaad tira ballan iga sameeyaan ku arkaan rabaa madaxweynaha, anaa ballantaa kaa qaaday oo lagu samaynaa. Madaxweynuhu xilli adoo ku jiraa dagaalka Shabaab ku jiraa, howloo dhamaa ku furan, haddana saasay tahay maanta isku siyaasadaan nahay, qadiyadaan ka siman nahay. Madaxweynuhu anytime aa la kulmi kartaa. Marka nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga buu 2.
061.
2.
2 haye.
78.
0278 haye.
34 34.
Aya, sukaal marka. Waaya intaas beri ushid, wabillahi tawfiiq. Markaan program ka baxda soo jeedo madaxweynaha isku xiraya, intaasna soo adeego waxyaabaha isaga sii furdaame.
Waa dhamaatay haye walaalaye. Haye walaal.
Okay, insha Allah.
Wada dhicino meeshii ha okay soo ma.
Soo dega buwaa.
Gobonimo. Waa gobonimo wallahi.
Adeer Daahir waa ku sii salaama adeer Daahir.
Laandheere laandheere.
Ayaa darmaa qaay baa sidow.
Nakashiina.
Yeah.